Marka hore Allaha u naxariista, waxaa daqiiqad ka hor la dilay Ustaad Cabdiraxmaan Abiikar Macow. Qise aad u xanuun badan ayaa ka dhacday degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Macallin iskool ayaa la dilay, waxaana lagu dhex dilay gudaha iskoolkii. Sheeko ka bilaabatay gabar uu macallinku damciyey inuu shukaansado, kadibna kaliftay in la dilo macalinka. Waxaan rabaa inaan kula wadaaga sheekadaasi. Waxaa marka hore si xushmad leh kaaga codsanaya inaa u duceysa Allaha u naxariistay Ustaad Cabdiraxmaan, kaasoo waqtigaani lagu dilay, kaasoo lagu dilay iskoolkii uu dhigaya gudihiisa. Anigu waxaan ahay Shariif Cabdi, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya page-ka follow gareyso, muuqaalada halkaa ku baahan share gareyso. Wararka ka soo baxaya dhacdo daqiiqado kahor ka dhacday degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa ku warramay in halkaasi lagu dilay mid kamid ah macalimiintii dhigaya iskool ku yaala gudaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Ustaadka la dilay ayaa magaciisa lagu sheegay Ustaad Cabdiraxmaan Maclow Abeekar, kaasoo kamid ahaa barayaasha iskool kamid a kuwa ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Ninka dhalinyarada ee wax dilay wuxuu la dhashay gabar dhiganaysa iskoolka, taasoo dacwo ka gudbisay macalinka, islamarkaana walaalkeed u sheegtay inuu macalinka dhibaato badan ku hayo. Hase ahaatee wiilka dhalinyarada ayaa yimiday gudaha iskoolka, wuxuuna toore ama midi la dhacay macalinkii oo fadhiya gudaha iskoolka, laakiin aanan fadhinin fasal gudihiisa ama xafiis, hase ahaatee barxadda iskoolka fadhiyo. Waxaa wararka kale dhacdadaas kasoo baxayay sheegayaan in gabadha iyo macalinkii isku fahmi waayeen xiriir shukaansi ah. Marar badan uu soo kala dhexgalay maamulka iskoolka, hase ahaatee markii u dambeysay ay la wadaagtay walaalkeed, kaasoo aad kaga carooday ficilka uu sameynaya macalinka, islamarkaana qudha ka jaray ama dilay gudaha iskoolkan uu ku dilay. Dhacdadan ayaa hadalhayn badan ka sameysay gudaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, halkaasi oo buuq badan ka taagan yahay, islamarkaana gacanta lagu dhigay wiilka dhalinyarada ahaa ee dilka u geystay Allaha u naxariistay Ustaad Cabdiraxmaan. Dhacdooyinka ka dhexeeya lamaanaha ama dadka isqabo maalmihii u dambeeyay waxay soo noqonayeen kuwo aada u fara badan, kuwaasoo dhacdooyin kala duwan laga soo warinayo, kuwo la gubo, kuwo la dilay, kuwo la ceejiyey iyo weliba sidoo kale kuwo la dhibaateeyo. Hase ahaatee markaani macalin iskool ayaa lagu dhex dilay iskoolkii uu dhigayay, taasoo ay mishintay ama ay dacwo ka gudbisay gabar uu macalin u ahaa. Wixii warara kusoo kordho oon kula wadaagi doonaa. Anigu waxaan ahay Shariif Cabdi, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad u duceyso Allah u naxariistay Ustaad Cabdiraxmaan.